Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Wararka naga soo gaaraya Jubbaland. Jubbaland ayaa caawa gacanta ku dhigtay dhaawacyo, maxaabiis noolnool, sidoo kale meydad hor leh ayay Jubbaland heshay. Argagixisada maantay waa la dhammeeyey. Jabkii ugu weynaa ayay ciidamada Jubbaland ay gaarsiiyeen argagixisada. Teer iyo intii la aas-aasay argagixisada jabkan jab la mida ma gaarin. Baabuur baa la gubay, hawdkaa loogu galay, kaymahoo dhan dab baa laga shiday, gantaalo aan caadi ahayn ayaa lagu garaacay. Sidoo kale ma aragtay ambalaastii xataa dhaawacyada waday, meydadka geedadka geedaha ayaa laga soo fujinaya. Waxaan aragnay muuqaalada lasoo duubay ee caawa Telegramka la geliyey, muuqaalada lasoo bandhigayo. Runtii haddii aad aragti waa qaracmaysaa, inaad daawatiinna idinkuma talinayo. Qodobka koowaad waa qodobkaas. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii socday ayaan idiin soo koobaya. Qodobkeenna labaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo asagu Jubbaland ka soo jeeda ayaa ciidanka Jubbaland ku tilmaamay shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaruhu mar ciidanka Jubbaland waxa uu ku tilmaamay inay argagixisada la shaqeeyaan, mar kale wuu ammaanay waana bogaadiyey. Haddaba qodobkaasna waa faahfaahin doonaa, codkiina waan idiin sidaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhowaad dhowr iyo toban goobood ka aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya andhehe madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa si weyn ugu jawaabay muuqaal uu maanta iyo maqaallo uu diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid ayaa berihii bulshada Maraykanka lagu falanqaynayaa, waxaana laga cabsanayaa in madaxweynaha Maraykanka uu ka soo jawaabo hadalkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ka jawaaba aflagaadada uu Trump dadka Soomaaliyeed uu u geystay, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay aamusan tahay. Dadku waxay leeyihiin dalka wuxuu u baahan yahay dadkii wadaniyayaasha ahaa ee qabka iyo qarannimada ilaalin jiray. Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijka qodobo xasaasiya ayuu isugu jiraa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, waa xilli dambe, intiina muuqaalka daawanayso, si uu meel fog noogu gaaro muuqaalku, noo like gareeya. Waxba ha share garaynine, like gareeya. Waan ogahayoo Soomaalidu dhibka ma jeclee, like-taa aayar dhac iigu siiya muuqaalku si uu meel fog noogu gaaro. Caawa barnaamijku waa Karka. Jawaabta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ciidanka Jubbaland ku tilmaamay inay argagixisada la shaqeeyaan, welina aan raalligelin ka bixin, waa u soo noqonayaa. Laakiin waxaan rabaa xaaladda Jubbaland caawa ka jira. Jubbaland guul aan la qarin karin oo aan la dhayalsan karin ayay gaareen ciidamadooda. Inkasta oo maalinkii hore, habeenkii hore ciidanka Jubbaland la gaaday, dhibaato loo geystay, laakiin dhibaato kasta oo la geysto guusha ka dambaysa ayaa guul, macnaha guulooyin bay dhaaftay, waa double guul. Ciidamada argagixisada hadda guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii Kudhaa baa la hadlayay. Wuxuu ugu yidhi Kudhaa, argagixisadu waxay ku soo weeradhay 1000 askari ayay ku soo weeradha oo 100 ka mida ay qaraxyo ku raran yihiin iyo gaadiid. Waa markii ugu horreysay oo suug argagixisadu deegaan ku soo weeradho. Suug bay wadatay, tignika aan caadi ahayn bay wadatay, qaraxyay ku hubaysnaayeen, magaaladay gacanta ku dhigeen. Warwarkay caawa ha idin dhaco. Magaalada gacanta markay ku dhigeen, ciidan yar oo joogay qaybna waa laayeen, qaybna waa iska carar. Argagixisadu marka waxay u barteen intay xero soo weeraraan inay qabsadaan, kadib alaabaha ka gurtaan, dadka u qodbeeyaan, kadibna iska noqdaan oo aan laga daba tegin. Waa heshiis iyo sheer ay wada galeen dowladda maanta waddanka haysata oo ka jirta. Laakiin Jubbaland maxay samaysaa? Adeer, haddii ay kuu suurta gashay inaad Kudhaa soo geshid ayaa la yidhi, oo aad nabad ku soo geshid, nabad ooga bixi maysaan. Diyaaradaha loo kacsaday, gaadiid tignika oo suugag ah, cir iyo dhulba waa laga weeraray.
Kuwii baabuurtii dhaawaca gaarayey, dhaawaca waday, ayaa la duqeeyey. Caaway geed walbe waa kaymaho. Markii jasiiradda laga tago, dhinaca kaymahay aadeen. Geed walbe oo waddada ku yaalla hilibkoodaa suran caawa. Marka maxaa dhacay? Meydadkoodii maanta la soo bandhigayey. Waxaad arkaysay waxyaabaha la arkay oo aan la yaabay waxaa weeye, nin labada lugood ay go'an yihiin ayaa askar reer Jubbaland waxay ugu yimaadeen geed. Geedkii bay ka soo bixiyeen, meel bay dhigeen. Waxay dhaheen, "Maxaad soo doontay?" "Ma aqaan," buu yidhi, "waxaan soo doonay." Ninkaas alla ilahe, nin xabadu ku taalla iska da, labada lugood bartaas lowgu uu ka bilowdo ayay labaduba ka go'an yihiin. Marka midu waa go'an tahay oo halkaasay taallaa oo si toosa ayay u go'an tahay. Miduna in yarba iska haysto oo haragga ah oo ayadoo laalaaban oo 10 meelood ka jabtay ayay ag taallaa, wayna ku kaban taha oo qayb yar bay oga kaban taha. Ninkaa markaa muuqaalkiisa daawatid, Ilaahay baan ku dhaartay, waa iska gudbinaysaa, maba dhammaysan kadhibba. Marka waxaa dhacday, haddaadan calool adkayn ma dhammaysan kadhib. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa weye, ninkaa waa la waraysanaya, sida uu u hadlaya, xayinimada iyo geesinimada iyo nin ma moodaysid in qudaxu mudday, qudax xataa inay mudday ma moodaysid. Ninkaasuu u hadlaya, waa nimid, ma aqaan waxa soo doonnay buu leeyahy, xataa iqaada ma dhahayo. Marka waxaad dareemaysaa in dhallinyarada sideedaba argagixisadu darooga isticmaashaaba. Nimankaa waa la soo daroogeeyey, waa ciyaal yar yaroo darooga loo qasay. Marka jirkoodaba ma dareemayaba, xanuun ma dareemayaan, dhaawac ma dareemayaan, dareen ay isku celiyaan male. Waa nili ka adkaada xataa ma yaqaanaan, waan la idiin soo socda. Waxyaabaha ay ku leedeen weeye. Marka anigu caawa waxaan ogaadayba in argagixisadu marka ay weerarka qaadayso inay daroogo isticmaalaan, daroogo ciidanka la siiyo, sababto ah qof jirkiisii qaybu maqan tahay oo haddana aan taahayn, dhiig baxayo, xayi u hadlayo, iqaada aan lahayn, waxyaabaha aan meesha ka arkay weeye. Sidoo kale waxyaabaha la arkay oo dagaalkaa laga diiwaangeliyey waxaa weeye gaadiidka iyo baabuurta ay wataan waa baabuurtii dowladda, shaabadihii dowladda ku dhegan, ciidamadeeda Gorgor iyo Haramcad ayaa ku dhegan. Taas marka waxaa la odhan karaa oo loo sababayn karaa, dee xeryo badan oo ciidanka dowladdu ay leeyihiin ayay qabsadeen, hubkii yaallayna ay ka soo qaateen. Marka waxaa la odhan karaaba waa hubkii ciidamada dowladda ay ka soo furteen ayaa la odhan karaa. Intaa marka laga yimaado, maxaa dhacay caawa Jubbaland? Marka waxaa la qabtay weliba galabta maqribkii. Guddoomiyaha ku-xigeenkaan la hadlay, wuxuu ii sheegay ilaa 20meeyo dhaawacyo fudfudud ah iyo kuwo dayoobay oo dadka reer guraaga meesha degan ay soo qabteen, rag isugu jira in maaragtay la qabtay. Sidoo kale kuwo kale oo dhaawacyo ah oo geedo hoos galay oo dhuumanayay ayagana in la soo qabtay. Kolley Jubbaland berri bay soo bandhigaysaa, laakiin ciidamo waxaa la ii sheegay oo guddoomiyuhu ii sheegay 1000 ku dhowaad ah ayaa galay magaalada Kudhaa. Waxa ka baxayna dee waa waxaas dhaawacaa weeye, meeshay ku dhammaadeen. Jab midkaan ka weyn weli argagixisada Soomaaliya waxaan u malaynayaa hal dagaal, dagaalka ay Garbahaarey kusoo qaadi jireen, wakhtiga ma aqaana, waxaa oga dhimatay 300 baa oga dhimatay ku dhowaad. Laba nin bayna ciidanka dowladda ka dileen. Dee dhufays bay ku jireen mog. Dib dambe hadda Garbahaarey lama tuso, ma aadaan nimankan. Meeshii laga kululeeyo oo dab la geliyo dib dambe uma soo aadaya. Kudhaa dambay soo weerareen haddaad maqashid, aqoonba uma lihiba anugu. Warjaalayaal, qodobkaas halkaasaan ooga gudbaya. Waa u hambalyaynaynaa geesiyaasha Jubbaland hadday guul gaareen. Waa ciidan Soomaaliyeed oo guul gaaray, guushoodana ciduna ma qarin karno. Waxaa la yidhi guuldarradu way dad beeshaa, laakiin guushu way dad badan tahay. Markaa guulaysatid cid walba annaga ka dambaynay leeda, markaa guul darraysatidna cid walba waa kaa cararaysaa. Marka waxaanu leenahay ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ee argagixisadii cagta mariyey, guulaysta, hambalyo ayaan idin leenahay. Jabka aad gaarsiiseen jab horay argagixisada loo gaarsiiyey maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaad barteen in la tirtiri karo argagixisada.
Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa badheen ciidanka Jubbalandow, haddii saldhig la qabsado oo nabad lagu qabsado, inaan nabad looga laabanaynin. Taasaadna badheen, waad ku mahadsantihin. Qodobka halkaasaan uga gudbayaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa shaksi reer Jubbaland, waana shaksiga labaad ee ugu sarreeya waddanka. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Hadda ka hor wuxuu jeediyey khudbad aad u foolxun oo taariikhdiisa bog madow ku noqon doonta ayuu jeediyey. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada Jubbaland inay argagixisada la shaqeeyaan. Weliba wuu u mahmaho, wuxuu yidhi shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Xalfad weyn oo la soo agaasimay ayuu ka yidhi. Ninka marka sidaa yidhi ayaa hambalyo soo diray isagoon raaligelin ka bixin hadalkan.
Abwaan aan u malayn Guura inuu yahay, wuxuu yidhi shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Macnaha wuxuu ku leeyahay abwaan aan u malay Guura abwaan ma aha, waa ninkaas xarunta hooyooyinka xoogga ku haysta weeye, oo gurigii tiyaatarka qaranka xoogga ku haysta weeye, oo qabqablaha weeye, oo ibni aadan macnaha ninkaa qabyaaladda ku jidha Guura ah dee qof yaqaan unbaa dareemi karaa. Ninkaasuu marka soo xiganaya waa ra'iisul wasaare, nin yar ah oo geeraarka tiriya oo xarun dowladeed sharci darre ku degan ayuu soo xiganaya. Wuxuu leeyahay abwaankii weynaa oo hebel ahaabaa yidhi siida.
Abwaan aan u malayn Guura inuu yahay, wuxuu yidhi shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan, deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay.
Macnaha wuxuu leeyahay ciidankii Soomaaliya lala wareegay, la dhibaateeyey deegaano ka mida Soomaaliya. Soomaaliya kala dambayn bay leedahaa, meel walba dowlad yar baa ka jirta, ayada in laga fasax qaatoo loo maro weeye. Laakiin ciidan aad soo daadisay oo aad meel ku daadisay, adaa ku eedaysan, adaa hoday.
Halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo.
Badhaadhe waa goobta uu dagaalku ka dhacay weeye. Kudhaa waa jasiirad Badhaadhe hoos timaada weeye, wax yar bay u jidhaa. Badhaadhada uu sheegayo waxaa degan niman la yidhaahdo Ugaadeen baa degan, gaar ahaan niman la yidhaahdo Makaahil ayaa Badhaadha degan. Waxaan u malaynayaa inay la degan yihiin niman Shiikhaala la degan. Marka wuxuu leeyahay ayada waa loo gacangeliyey, argagixisaa loo gacangeliyuu leeyahay. Kudhaa basiida.
Tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmada ay Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed.
Ninka sidaa u hadlayo waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka. Ninka sidaa u hadlayo waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka. Wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland. Maanta wuxuu soo diray hambalyo ciidamada Jubbaland ee guulaystay, argagixisada xoreeyey. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, ciidanka Jubbaland shalay baad u gafta, fagaaraad ka cayda, warqad yar oo la soo diray oo la leeyahay waa guulaysteen. Walaala, maanta cid walbaa noo hambalyeynayso, hambalyadaadu sadna noo noqon mayso, derajana ku gaari mayno. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay hadalkaagii foosha xumaa ee ciidamada Jubbaland aad ku tilmaantay inay yihiin argagixiso, Axmed waa isqaban kadhaan. Axmed waa shaksi, waa in adeerka, waa ninkii siyaasadda ku baray, waa ninkii xildhibaan kaa dhigay, waa ninkii guddiga doorashooyinka ku geliyey, waa ninkii ra'iisul wasaare kaa dhigay, waa ninkii derajada aad maanta joogta ku gaarsiiyey. Waad ku caasin kadhaa, waa shaksi. Laakiin ciidanka Jubbaland reer Jubbaland oo dhan bay ka dhexeeyaan, magaca Jubbaland bay huwan yihiin, cid walbay isugu jiraan, argagixiso ma noqon karaan, kumana sheegi karin. Hadalkaagii horena raalligelin ka bixi horta.
Qodobkaas halkaasaan oga tegaya. War muuqaalka noo share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta meel kasta qof Mareexaana markaa aragtid, wadaniyad iyo qab iyo sharaf iyo Soomaalinimo iyo geesinimo ma waayeysid, ma waayeysid. Si kasta ha ahaadee, madaxdii Soomaaliya oo dhan waa aamusantaha. Xishood lama aamusanee, cabsi ay Maraykanka ka cabsanayaan ayay la aamusan yihiin. Wiil yar oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo la yidhaahdo Cali Ciid ayaa Maraykankii gantaalo u rakibtay, wuu duqeeyey baa la odhan karaa. Waa duqayntii labaad marka laga soo tago daarihii dhaardheeraa aynu ogeyn oo Maraykanka ku yaalay. Madaxweyne ku-xigeenku idaacadda BBC dana waraysi buu siiyey. Trump maanta runtuu u sheega, dowladdii aamusnaydna waa xil furta. Marka waxaan rabnaa bal aan isla dhegaysanno codkiisa iyo waraysi uu siiyey telefishinka.
Fariinta aan kusoo gudbiyey qeybteeda baraha bulshada waa dareen ka dhashay khudbadii xalay uu ka jeediyey Davos, Switzerland, madaxweyne Trump. Sidaasi lamid ah, 24 saacii u dambeeyey saddex jeer oo xiriir ah ayuu xadgudub weyn Trump ku sameeyey magaca Soomaaliyeed iyo mataqaanaa guud ahaan Soomaaliyaba ku xadgudbay. Marka haddii la waaye cid u jawaabta, dowladdii Soomaaliyeedna ay xurmaysay, isaguna uu joogsan waayay oo maalin walba sumcadilka ee Soomaalida uu ku
Macnaha wuxuu leeyahay haddii la waayey cid u jawaabto, asaguna uu joojin waayey cayda iyo aflagaadada iyo xurmadilka dadka Soomaaliyeed, kama aamusnaanaynuu leeyahy, innagaa u jawaabay.
Ulan yahay. Hadda waxaan gartay in layska qabto oo mataqaanaa wax laga yidhaahdo. Intaasaan go'aansaday, waanaan soo gudbiyey fariintayda iyo message-kayga.
Waayahay.
Ninkan maqaal ayuu qoray luuqadda Ingiriiska ku baxayey, ayuu berihiisa bulshada ku daabacay. Maqaalkii website-yo Maraykana iyo balaayaa la booday. Maqaalkii cirkaasuu gala, Maraykankaa lagu faafiyey. Maqaalkaas wuxuu leeyahay Trump siyaasaddii baad ku fashilantay, adiga oo waddankaa haysta inaad kala saari weydid dadkii Soomaaliyeed ee deganaa ee Ameerikaanka ahaa iyo dowladda Soomaaliyeed inaad kala saari. Adigu waxaa ka soo jeedaa buu leeyahay Farans, muxuu ahaa, Jarmal miyo, Jarmal baa kasoo jeedaa, xaquuq malihid buu leeyahay. Maraykanka waa timid, shaqaad u timid. Marka dadka Afrikaanka ah ee Maraykanka jooga sida ay yihiin baa ta ha la iska kaa celinaya. Khudbaddii baa lala yaabay runtii, meel walbay qabsatay, BBC daa la soo hadashay sida.
Badan waxay isweydiinayaan marka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maadaama madaxdii kale ay ka aamusan yihiin oo aanay ka jawaabin ilaa iyo hadda hadallada Trump ee soo laalaabtay, isaga maxaa ku riixay in uu jawaab caynkaasa ka bixiyo hadaladii Trump?
Run ahaantii waa iluubeen hadalladaas, waana ka seexan waaye xalay. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran difaaca waddanka. Madaxda qaranku mataqaanaa wax badan oo jira ayay mataqaanaa xeerinaya, balse aniga muwaadin ahaan ayaan u jawaabay. Xaq ayaan u leeyahay waddankayga sharaftiisa inaan lagu xadgudbin oo aan mataqaanaa ka jawaabo waxyaabaha qaarkood.
Adoo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, in aad Trump u jawaabto.
Su-aasha la weydiinaya fiiri, waxaa la leeyahay adoo ah madaxweyne ku-xigeenka inaad Trump u jawaabto, macnaha see?
Oo ah madaxweynaha dalka ugu awooda badan dunida, sawir caynkee ah ayay kaa bixinaysaa, guud ahaana ay ka bixinaysaa maamulkaada iyo Soomaali?
Waddanka Maraykanka ama dowladda Maraykanka waa dowlad sumcad leh, xaqiiqdii adduunkana sumcad ku leh, laakiin shaksigan hogaamiya ma aha mid istaahila xurmo, maadaama uu ku xadgudbayo waddan uusan asagu lahayn dhowr jeer. Waxaana iskaga qaldan Soomaalida Maraykanka ku nool ee Maraykanka ah. Sida asagu uu American Jarmala u yahay ayaa Soomaalida
Wuxuu leeyahay asagii baa American Jarmal ah, marka Soomaalidii iyo asag warmeega toosuu ninku qaata.
Ku nool waddanka Maraykanku ay yihiin Soomaali American. Trump waa inuu kala saaraa Soomaali Amerikaanka ku nool Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, waa ka difaacanaynaa. Haddii isagoo waddanka ugu awooda weyn adduunka matalaya uu ka xishoon waayey xadgudubka, haddaanoo Galmudug matalaya, shacabka Soomaaliyeed matalayana kama xishoonayo.
War wiilka madaxweyne nooga dhiga, kii waddanka maamulay oo madaxweynaha ahaa waa aamusan yihi.
Nimankii Hawiye shib markay dhaheen, wiilkii Galmudug joogay baa adkaysan waayey. Warar maadareyaalow, qarankii.
Waxaa ku jirta inaad ku baaqayso inuu iscasilo ama xilka laga qaado.
Waa maqaal dheer runtii. Haddii aad doonaysid inaad daawatid, BBC da boggeeda ka daawan karta. Sidoo kale waxaa ka daawan kartaa Mawliid Galwaaq page-kayga ayaa ka daawan karta. Waa idin salaamaya runtii, aad baan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, nin geesi ah oo Soomaali u soo baxay oo runtii u bareeray waxay u bareeri waayeen madaxdii dalka ugu sarraysay ayaa tahay. Reerka aynu ka soo jeednana kolley halyey laga waayi maayo. Calankaas iyo Soomaalinimada iyo magaca inaynu ilaalinana waxaanu fir u lahayn. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.